Cudur safmar ah 100kii sanaba mar yimaada iyo sir halis ah oo ku duugan nambarka 20aad. Daacun calooleed, kalora, hargam shimbireed, ugu dambayn koronafirus. Afartii qarni ee lasoo dhaafay waxay galaafteen in ka badan intii ku hobatay labadii dagaal ee dunida soo martay, balse waxaa jirta sir u muuqanaysa mid halisteeda wadata. Sanadkii 1720kii magaalada Marsiiliya ee dalka Faransiiska waxaa ku habsaday daacuun galaaftay 100,000 oo qof. 100 sano kadib xilligaas, 1820kii, cudurka kalora ayaa 100,000 oo qof ugu dhinteen dalalka Indonesiya, Thailand iyo Filibiin. 100 sano kale kadib, sanadka markii uu ahaa 1920kii, adduunka ayaa martigeliyey hirgabshimbireedkii Spain, kaasoo noqday masiibo ay aadanuhu soo mareen. Haddana 100 sano kale kadib, 2020, maanta oo aan joogno, adiguna aad la socotid warbixintan, dunida waxay la daalaadhacaysaa cudurka sii faafaya ee koronafirus, kana dhex bilowday mujtamaca adduunka ugu badan ee Shiinaha. 1720kii, 1820kii, 1920kii, 2020ka. Nambarka ama sanadka 20aad ee qarni kasta wuxuu watay cudur masiibo ah. Ma cudur si lama filaan ah ku yimidba? Waxay tani dadka ku xeel dheer sahminta iyo sirta tirooyinka gelinaysaa hawl adag, mana jirto qof weli sharaxaad u haysa.